Shirkan jaraa'id ee ay ku qabteen huteelka Samatalis ee degmada Ceel Afweyn, waayeelkan iyo cuqaashan oo ergo nabadeed ahaa, islamarkaasina muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa degmada Ceel Afweyn, waxa ay soo dhoweeyeen go'aan saaka ka soo yeedhay maamulka gobolka Sanaag, ka degmada Ceel Afweyn iyo weliba saraakiisha ugu sarraysa ciidamada qalabka sida ee ku sugan degmada Ceel Afweyn ee howlaha nabadaynta u jooga. Waayeelka iyo cuqaasha hadlay waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in deegaankan la nabadeeyo, waxayna fariimo kala duwan u direen dadka deegaanka iyo sidoo kale dadka ka soo jeeda ee ku sugan gobollada Somaliland. Waxaana iyagoo amuurahaas iyo amuuro kale ka hadlaya ay yidhaahdeen:
Aad iyo aad baannu Ilaahay ugu mahadinaynaa. Xalay iyo habeen hore iyo habeen saddexaad in habeen barhkeedii intaa magaalada aanu joognaa nabad bay ahayd, xabadi kama dhicin, dhibaata kama dhicin. Intii intaa ka horraysay 20-ka aanu jirray, xabadina waa ka dhacaysay, dhibaato badanna waa ka jirtay, qaxoontina waa ka jiray. Annaga lafteeduna mahalaka fara badan, fara badan, fara badan oo rasaas iyo hubaannu dhex maraynay. Ilaahay baannu u mahadnaqaynaa. Saddexdaa habeen waannu ladannahay. Sababta keentay wax ka qabadkaa na taageeray ee waxna taray ee aannu u ducaynaynana waxa weeye ciidamada qalabka sida ee Somaliland, mid haruu joogaiyo mid dib u joogayba. Oo aannu leenahay, dadku wuu ismaqlaa, hadduu isdilana way isxaq siiyaa, hadduu isdilana way isheshiiyaa. Saddexdaasaa ceelka layidhahda Ceel Afweyn gebigeedaba ka maqan. Waxaannu faraynaa odayaasha oo aannu ku amraynaa odayaasha oo raggii aannu iswada hadallay ee aanu waraaqda ka haynay ka baryaynaa oo aannu amar ku fulinaynaa, haddii ay diidaanna amar dawladeed ku fuli doonaan, in arrintaa aynu isaga nimaadno, inaynu dadka heshiisiinno, 30-kii iyo 30-kii 60-kii la keeno, wixii ku kordhana lagu kordhiyo. Waxaannu aad u boorinaynaa ciidanka milatariga, maamulka gobolka, dowladda hoose, bilayska, wax allaale wixii wax nagala qabtay iyo ciddii annagu inaannu joogno nagu aad iyo aad wax noogala qabatayba waannu u ducaynaynaa.
Waxaanu joognaa galabta Ceel Afweyn, hudheelka la yidhaha Samatalis baanu joognaa. Mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad iska leh, ciidanka qaranka ee u soo gurmaday dhibaatada meesha ka dhacday. Hadduu hore u joogay oo hore u yimi iyo hadduu xalay iyo habeen horena la joogay, waxaanu u diraynaa baaq dheer iyo baaq gaabanba dadkii u dhashay halkan. Waxaanu leenahay, war dadku waa dhintaa, dadku waa isdilaa, waa coloobaa, waa heshiiyaa. War dadkii waxgaradka ahaa ee u dhashay gobolkan u dhashayow, degmadan u dhashayow, waxaanu idin leenahay marka hore kaalaya, colaadda reeriina dhex taallow kaalaya, kuwii halkan joogay ee wax kala garanayay la maqli waaye oo fadhiga ka kaca. Waxaanu idin leenahay kaalaya, kuwa Hargeysa joogow kaalaya, kuwa Burco joogow kaalaya, kuwa Ceerigaabo joogow kaalaya. Waxaa kaloo aanu sheegaynaa oo shaacinaynaa, annagu taageero laxaadlena u muujinaynaa, war baaqii ay jeedisay xukuumadda gobolka Sanaag iyo ciidanka qaranku ay jeediyeen waa taageeraynaa. Waxaanu leenahay loo hoggaansamo. Haddaan waxaan ku uri dadku caqligiisa ku kala bixi waayo, caqliga lagu yimaaduu ku kala baxaa oo uu maqlaa. War dad yahow caqligu ha shaqeeyo, dadkiihow caqligu ha shaqeeyo, cuqaashiyay kaalay, waxgaradkiiyow kaalay, nabadoonnadiiyow kaalay, guurtidii, odayaashii, waxgaradkii reerkow kaalaya. Waar waxaannu idin leenahay, dhimashadii hore dhimasho ka dambaysa, wixii dhintay Ilaahay ha inoogu naxariistay, wax dambeeya inaga dhimanine, waar wax maqla.
Jenaraalka ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Fanax uu maanta kaga sii daayey baaqa Ceel Afweyn baanu taageersanay, iyo guddoomiyaha iyo barisaabka iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Baaqii ay maanta soo saareen 10-kii subaxnimo ee saaka ayaannu taageersannahay haddaan nahay cuqaasha gobolka Togdheer ee u soo gurmaday walaalahooda halkan ku dagaalamaya. Markaa waxaannu soo saaraynaa, baaqaannu soo saaraynaa wuxuu yahay oo aanu ku taageeraynaa ciidamada awaamiirtooda in loo hoggaansamo.
Ciidamada qaranka iyo maamulka gobolka iyo ka degmada iyo dhammaan hay-adaha dawladdaba baaqii ay halkan ka jeediyeen waannu taageersannahay. Waxaannu ku taageersannahay ciddii wanaagga ku soo noqon weyday iyo nabadgelyada in gacan bira wax lagaga qabto ayaannu ku taageersannahay. Aad iyo aad baannu ugu taageersannahay. Dee raggaa la sheegay ee 20-ka baannu ahayn muddadaana kala dhex fadhiyey xabadda. Wax badan sidaa odayaasha hore sheegeen waa noo qabsoomeen. Iminkana waxaannu codsanaynaa oo waayeelkii labada dhinac aanu ka codsanaynaa inay, ma garanaysaa, ay si deg dega u soo fadhiistaan miiskii nabadda oo ay halkii ay noo maraysay si aanu uga ambaqaadno ay 60-kii xubnood ee aannu ka doonaynay inay dhaarta nabadda ay ku xidhaan inay keenaan 60-kaas oo dee qoraalkoodii aanu hayno.
Iyada oo cid waliba ka maagtay oo Ceel Afweyn cid kasta oo arrinkiisa maqashay ay ka maagtay, annagu waxaannu ahayn dee qoladii isaga soo badheedhay.
Alxamdulilaah, wixii noo qabsoomay ee intaa noo qabsoomay ee ka horreeyey xalay iyo habeen hore, maxaanku idhaahdaaye, ee nalagu soo gaadhay waxay ahaayeen in aannu ka shaqaynay inay isu yimaadaan beeluhu, inay nabadgelyo ku dhawaaqaan, inay soo gudbiyaan 60 xubnood oo aannu u dhaarinno, inaannu ciidamadii meelaha u fadhiyey ee ay qolo waliba qolada kale ay dhufayska ugu jirtay aannu kala durkinno. Waxyaabo badani way noo qabsoomeen.
Halkan waxaannu ka jeedinaa baaq annagoo ah cuqaasha gobolka Togdheer oo ka soo jeeda labada beelood. Baaq aanu jeedinaynaa marka hore waxaa weeye taageerada ciidanka qaranka amaamiirta cusub ee uu keenay ee xalay iyo habeen horeba lagu seexday. Aad iyo aad baannu u taageeranaynaa ciidanka, guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka, taliyaha bilayska, dhammaan waxaannu leenahay hawsha adag ayay hayeen. Waxaannu leenahay waannu taageerana haddaanu nahay golaha cuqaasha. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa dadka doonaya inay colaaddu sii socoto ee nabadgelydarrada wada, cid kastaba ha ahaadeene, ee doonaya inay hawshu ballaadhato oo meel walba ay gaadho. Waxaannu leenahay dadka, waxaanu leenahay war ka kaaftooma waxa aa waddaan. Waxaannu leenahay waanaannu idinla soconnaa, ilgaarana waannu idinku eegaynaa. Dadka colaadda ku oogaya dadka waxaannu uga digaynaa inay iska daayaan dhibaatada oo ay wanaag ka shaqeeyaan oo dadka isu soo jiidaan oo haldoorkooda iyo wanaaggooda laga shaqeeyo.
Ka taageerayaa baaqii maanta ay sii daysay guddoomiyaha gobolka, maayarka degmada iyo maayar ku-xigeenka iyo ciidanka qaranka Somaliland Baashe Fanax. Waxaan leeyahay amaamiirta ha loo hoggaansamo, ha la raaco. Haddee baxog maayo, haddee reer Ceelafweyn waxaan leeyahay nabadgelyadu waa idiin dan, nabadgelyada ha la qaato.
Maxamed Mas-uul, wararka Horn Cable, Ceelafweyn.